الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سورة محمد، تفسير القرآن الكريم، سورة محمد، آيات 33. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. يا أيها الذين دولك آمنوا حق الرمييو أطيعوا الله الأطيع وأطيعوا الرسول رسولك أطيع الأطيع oo wuxuu idin fariyeelay, wuxuu idinka haray ka har, wuxuu idinka reebay ka hara. Rasuulka adeeco, wuxuu idin farayeelay, wuxuu idinka reebay ka hara. Walaa tubdiluu ha burinina acmaalakum acmaashiina ha burinina, oo acmaalka acmaasha saalixaadka haddii xumaata laga dabageeyo xumaatadaas way burinaysaa, saa ha yeelina. Ina aladiina dulki kafaruu gaalooway wasaduu reebay can sabiiliillaah alle jidkiisa reebay oo naftooda ka reebay, kheerna ka reebay, tuma markaa kadib maatuu dhintay wahum xaal kufaarun ay gaala yihiin, falan yakfir allaahu al uma dhaafi doono lahum ayaga. Lan waa mustaqbal, al uma dhaafi doono dadkaa ayagoo gaalee dhammaaday. Waxay ku soo degtay aayaddan dadkii gaalada ahaa la laayay maalintii Uxud oo qaliibkii godkii ceelkii goofka lagu shubay, taasay kuwaasay ku soo degtay oo laleeyahay ma loo dhaafayo. Falaa tahinuu mu'miniinay, ha daciifina, watadcuu walaa tadcuu ha wicina ila asalmi sulux ha u wicina, watadcuu walaa tadcuu ha u wicina ila asalmi heshiis oo kaali aan heshiini ha dhihina. Wa antum idinka alaclawna kuwa sarreeyaad tihiin, allaad ku celin tihiin, waad sarraysaan. Wallaahu alle ayaa macakum lijirkiina ah. Walan yatirakum alle ma naaqisin doono acmaalakum acmaashiin, alle ma yarayn doono acmaashiina, alle ma naaqisin doono oo kaamil aydo ayaa liidin siinaya. Tafsiirka Imaamu Dabari, Imaamu Dabari tafsiirkiis wuxuu leeyahay: wa antum lacalowna waad sarraysaan, allaad ku xirantihiin, had daciifina waa mid. Wa antum xaal alaclowna kuwa sarreeya aad tihiin, wallaahu alla ayaa macakum miciina ah. Walan yatirakum alla ma naaqisin doono acmaalakum acmaashiina, alla ma dhimi doono, wuu u kamili doonaa. Oo wa antum lacalowna mal waa la xaalaynayaa, marna waxaa laleeyahay allah idinla jira eh ha daciifina. Marka la xaalaynaayo waxay dhalaysaa wakhtiga la jilicsan yahay, la nugul yahay, awood aan lahaynin, in gaalada heshiis ku meel gaare lala galo sidii sulxii Xudaybiya oo kale ah, laakiin heshiis abade maya. Inama alxayaatu dunyaa, inamaa in kalama ah alxayaatu nolosha addunyaa dhow zuulitaankeedu dhow yahay, lacibun waa dheeldheel, wa lahwun waa mashquul. Lacibku waxaa la yidhaahaa cayaalka dheeshooda la yidhaahaa, ilan waxay ka mashquulayaan male, iska dheeldheelayaan, xadaaqayaan, waxay ka mashquulayaan male. Lahwigan waxaa la yidhaha dadka waaweyn cayaartooda la yidhaahdaa, waxay ka mashquulisaa waajibkay ka mashquulisaa, shaqaday ka daahisaa. Idan adduunyada haddii aan aakhara lagu larin keligeeda loo go'o waa lacib iyo lahwi waay. Wa in tu'minuu, laakiin waa in aakhara lagu daraa, cibaadada lagu daraa. Wa in tu'minuu haddaad xaqa rumaysan mu'miniinay, watattaquu al aad ka baqdaan, yu'tikum al wuu idin siinayaa Ujuurakum, ajaryaalkiinu idin siinayaa. Walaa yas'alkum, al idinma su'aalayo, amwaalakum, xoolihiin idinma su'aalayo. Xoolihiina oo dhan keen alle idinma leh, oo waxaa laidin leeyahay qaar un bixiya oo zekada iyo sadaqa tatawuc iyo qaar un bixiya yaa laidin leeyahay, khaas ahaan zekada. Wain yas'alkum, alle hadduu idin su'aalo, wain yas'alkumuuhaa, alle hadduu idin su'aalo xoolahoo dhanba, oo fa yuxfikum, alle uu idinku laablaabo, idinku celceliyo, bixiya bixiya laidin dhaho, tabkhaluu, waad bakhaylaysaan. Wayukhrija, bukhligii waxa uu soo saarayaa, adqaanakum, cadaawadiina aad diinta u haysaan ayuu bukhliga bannaanka keenayaa. Ilaa munaafiqiinta diinta cadowto ay u hayaan, haddii mar kastaba xoolihiina keena keena kulli keena la dhaho, diintay nacayaan. Wayukhrij adqaanakum waay, wuxuu soo saarayaa bukhliga caradiina iyo cadaawadiin aad diinta u qabtaan. Haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah. Haa hooyay, antum wayaa antum idinkaanow, haaulaa wayaa haaulaa'i kuwaanow, tan waa icraab mid kale. Haa hooyaay, antum idinka, haaulaa yaa haaulaa kuwaanow, yaada haaulaa un la geliye bes. Tudcawna, waa laydin wacayaa, litunfiquu, inaad bixisaan ayaa laydinku wacayaa, fii sabiilillahi, alle jidkiisa aad ku bixisaan maalka ayuu alle idinku yeerayaa. Fa minkum, waxaa idinka mid a, man ayaa idinka mid a qof yabkhalu, bakheelayo oo infaaqi fii sabiilillah diidayo. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, fa minkum man yabkhal wa minkum waman yabkhal. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, man yabkhalu, qof bakhaylaya idinka mid ah. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih. Waman, qofkii, yabkhal, bakhayla oo infaaqi fii sabiilillaah diida, fa inamaa in kalmahe yabkhalu, qofkaas waa u bakhaylay, can nafsihi, naftiisuu ka bakhaylay, faa'iidadii ay heliladii ajrigii ayuu naftiisa u diiday. Wallaahu alleh alghaniyu, alla hodan ah waayo, idinma baahna. Wa antum idinkana alfuqaraa'u, kuwo alla u baahan ayaa tihiin. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan reer Makow, addiinta diidaan, yastabdil, alla waa u bedel qaadanayaa, qowman, qowm ayuu bedel qaadanayaa, hayrakum, idinkaan ahayn. Tuma markaa kadib laa yakuunuu ma ahaan, laa yakuunuu ma ahaan doonaan kuwaas la bedel qaatay, amhaalakum, idinka oo kale ma ahaan doonaa. Kuwa la bedel qaadanaya waa kuwee? Waa muhaajiriin, ansaar waaye. Labadaas ayuu alle bedel qaadanayaa, idan reer Maka oo kale ma noqonayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lfatxi waxaa loogu magac daray aayadda awalkaba, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Taasaa loogu magac daray suuratu lfatxi. Innaa annagu, suurada waa madaniyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka laabtay sulxulxudaybiya, Madiina agaarkees uu sii marayo ay ku soo degtay. Qol wuxuu dhahayaaba habeenku Madiina ku hiday ay ku soo degtay suuradan. Innaa annagu fataxnaa, waan kuu furnay, laka adiga, fatxan, furid, mubiinan, cad, ay waan kuu gargaarnay, makan kuu furnay waay. Maxaa yeelay sulxa sulxudaybiya wuxuu sababay in Maka la furto. Maalintii la tegayey ciidanka muslimiinta 3000 oo ahaa waxay ku heshiiyeen ilaa shan go'aane. Kan ugu muhiimsan wuxuu ahaa 10 sano inaan la dagaalamin. 10-kaa sano Iyadoo 2 sano ay ka tagtay ay nimankii ballankii buriyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ku duulay Maka sanadkii lixaad ay ahayd, sulax uu ahaa. Sanadkii sideedaadna markuu ku duulay, mar hadday ballankii buriyeen. Labadaas sano dhexdooda muslimiintu waxay gaareen 10,000 oo ciidan ay gaareen, 10,000 oo ciidan ah. Maca daalika asbaabtii lagu furan lahaana labadaas sano gudahooda ayuu Alla fududeeyey. Markaasaa la leeyahay sulxaan sulxulxudaybiya asagaaba fatxa naftiisba. Innaa anagu fataxnaa waan furnay laka adiga fatxan furid mubiinan cad. Fasir kale, fataxnaa laka adaan kuu gargaarnay fatxan gargaar mubiinan cad. Liyakfira laka allaahu al inuu dhaafay daraaddeedu alle kuu gargaaray, macnaha bisababi gufraanika allah waa ilaaha kuu dhaafay, dhaafitaankaas daraaddeed sababtiisaad ku gaartay in la idin furo Maka. Liyakfira laka allaahu allah inuu kuu dhaafay maa taqadama wixii hormaray oo min dambika dembigaaga hormaray inuu alla kuu dhaafay, oo dhaafitaankaas ayaa sababay in dunuubta in lagu furo. Ilaan qofka haddii uu yahay qof alla baryayo, waxaa jirto baryadaas aqbalkeeda shee hor istaago. Waxaa kow ka ah qofka hadduu dembi galo, dembigaas wuxuu hor istaagayaa aqbalkii. Idan hadda dembe ma lihid, alla waa uu ku gargaaray wa. Liyakfira laka allaahu al inuu ku dhaafay maa taqadama wixii hormaray uu ku dhaafay, iyo wamaa ta'akhara wixii dib marayba uu ku dhaafay. Wayutima alle inuu taam yeelay nicmataka, wayutima nicmatahu, wayutima alle inuu taam yeelay nicmatahu nicmadiis inuu taam yeelay caleyka korkaaga inuu ku taam yeelay, oo wayahdiyaka al uu kuga hanuuniyey siraadan jid uu kuga hanuuniyey mustaqiiman oo toosan. Waayahay, hadda kulli waxaan ka dhignay maadiyaan ka dhignay, maadi go-on ma ahee. Ficilka mudaarica haddii aala-aan ay sawfaba laga waayo muxtamal wajhayn waaye e saasuu yeelay aa lagu idlaaqa. Idan wayahdiyaka al waa ku hanuuniyey siraadan jiduu kuga hanuuniyey mustaqiiman toosan, hadduu kuga hanuuniyey. Wa labadan dembe maxay ahaayeen? Horta fasirka ugu roon wuxuu yahay nabiga dembigiis hore midkiisa dambe in loo dhaafay, in loogu bishaareeyo cismidii alle inay meesha ka laasimtay la fahamsiiyo. Tafaasiirta qaar waxay qorayaan kitaabkan la yidhaha Fatxulqadiir oo Sheekh Abubakar Jaabir Aljazaa'iri uu qoray, wuxuu sheegayaa dembiga koowaad wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam maalintii Bader wuxuu yidhi: Ilaahow, allaahumma in tuhlak haadi alcisaaba, allow kooxdan haddii la halaago ardada dusheeda ma laguga caabudaayuu dhahay. Taas horta waaba jirtaaba xaqiiqatan, laakiin isla tafsiirka wuxuu leeyahay waxaa loo waxyooday yaa kuu sheegay baa la yidhi. Kaas waa mid. Midka kale, maalintii Uxud markii muslimiintu ay jabeen, gaaladan ay soo laabatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam antooba carra ah ayuu qaaday oo wujuhdooda ku shubay, markaasay jabeen. Markaasuu nabigu yidhi: antoobtan haddayna ahaan lahayn ma aynin jabeen. Idan kelimatu lowlaan in la isticmaalo isagaaba ka dayriyeyba. Haddayba jirtaba, hadday ansaxdo riwaayadan, kelimadaas falkaas wuxuu noqonayaa xasanaatu alabraar sayi'aatu almuqarabiin. Dadka baariyaalka ah waxyaalaha xasanaad ay moodaan, muqarabiinta oo alla u dhow oo abraarta ka sarreeya dembiyayba u arkaanba. Laakiin kulligeedba xasanaatu sayi'aatu alabraari xasanaatu almuqarabiina waaye. Waxaan oo dhan taas isku fuuqsanayso. Waayahay, markaal ku laabay innaa anagu Fataxna, waan furnay, laka adag rasuulallow, fataxan furid, mubiinan cad, liyakfira inuu kuu dhaafay daraaddeeda ayuu Alle kugu furay, laka adag inuu kuu dhaafay, Allaahu Alle, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga, iyo wamaa ta'akhara wixii dib maray inuu kuu dhaafay, wayutima Alle inuu taam yeelay, nicmatahu nicmadiisa, calayka dushaada uu kugu taam yeelay, wayahdiyaka inuu kugu hanuuniyey, siraadan jid, mustaqiiman toosan, oo wayansuraka Allaahu Alle uu ku gargaaray, nasran gargaar, casiizan la xoojiyey ee mu'azaran waay. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Huwa Alleh, alladii waa macbuudkii, anzala dejiyey, asakiinata xasanaasha deganaasho dejiyey, fii quluubi almu'miniin mu'miniintii quluubtooda ku dejiyey, xasiloon ku dejiyey, liyasdaaduu say u siyaadsadaan, iimaanan iimaan say u siyaadsadaan, maca iimaanihim iimaankood hore lala qabo say u siyaadsadaan ayuu Alle ku dejiyey deganaansho. Walilaahi Al ayaa iskale, junuudu samaawaati samaawaadkii ciidamadooda, wal ardi ardadii ciidamadeeda Allah iskale. Wa kaana Allaahu Alle wuxuu ahaaday, caliiman Alle wax kasta og, xakiiman falsan. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat, liyudkhila liyasdaadu ku taclij ku xir, liyudkhila almu'miniina mu'miniinta inuu geliyo Alle ayuu iimaankoodaas u kordhiyey, iwalmu'minaati gabdhihii mu'minaadka ahaa inuu geliyo, jannaatin jannaad inuu geliyo, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteedaba, al anhaaru ay miyaawal anhaar waay, al anhaaru biyo ay qulqulayaan oo webiyaal ay qulqulayaan dheh, al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina igoo ku waaraya, fiihaa jannadaas igoo ku waaraya, iyo wayukafira inuu dhaafo, canhum ayaga xaggooda, sayi'aatihim xumaanyaalkooda uu ka dhaafo ayuu Alleh iimaankoodaas u kordhiyey. Wa kaana daalika kaa wuxuu ahaaday iimaankoodaas in la kordhiyo fawsan liibaan ayuu ahaaday, cadiiman weyn, iimaankoo la kordhiyo, janno la geliyo, dunuubta loo dhaafo, kulli la isku dardara. Wayucadiba al inuu cadaabo mu'miniinta ugu dhaafay dunuubtooda, ilan haddii mu'miniinta dembigooda la dhaafay, wixii la dagaalamayeyna dembi ayaa koraya, dembigaasa loo cadaabaya. Wayucadiba Alla inuu cadaabo, almunaafiqiina munaafiqiintii uu cadaabo oo ragga ahaa, waalmunaafiqaati munaafiqaadkii gabdhaha uu cadaabo, waalmushrikiina kuwii ragga aha oo Alle wax la wadaajiyey u cadaabo, waalmushrikaati gabdhihii Alle wax la wadaajiyey uu cadaabo, addaaniina maleeyey, bilaahi Alle u maleeyey, danna saw xumaanta malaheeda Alle u maleeyey, oo xumaanta malaheeda maxay ahayd? Aan la inuu walad leeyahay iyo zawjaad leeyahay. Calayhim waxaa korkooda ahaaday daa'iratu saw xumaantii wareegeeda ay dushooda ahaatay. Waqadiba Allaahu Alle waa u carooday, calayhim dushooda u carooday, walacanahum Alle waa u lacnaday, waa cadda waa u diyaargareeyey, lahum ayaga, jahannama jahannama u diyaargareeyey daalimiinta. Wasaa'ad jahannam ayaa xumaatay, masiiran min masiir makaan u ahaansho ayadaa u liidata. Almaqsuusu bidami jahannama waay. Walilaahi junuudu samaawaati waalard. Walilaahi Allah iskale junuudu samaawaati, war labaada la soo celiyo aayadan. Walilah Allah iskale junuudu samaawaati samaawaadkii ciidamadooda, iwal arda ardadii ciidamadooda Allah iskale. Wa kaana Allaahu Al wuxuu ahaaday casiizan alghaaliba oo amarkiis meel marow ahaaday, xakiiman falsan.
Innaa annagu, rasuul Allow, innaa annagu arsalnaaka waan ku dirnay, shaahidan adoo markhaatiya ayaan ku dirnay. Yaad markhaati ku tahay? Waxaad ku markhaati furaysaa ummadaada inaad gaarsiisay dacwada. Wa mubashiran, adoo bishaaraynayo, yaad u bishaaraynaysaa kuwii ka aqbalay dacwada kaa qaatay. Wa nadiiran, adoo digayo, yaad u digaysaa kuwa diiday inay naargalayaan yaad ugu digaysaa. Litu'minuu billaah, litu'minuu inaad rumaysaan mu'miniinay ayaan rasuul Alla kuu dirnay waay. Billaah al inaad rumaysaan, wa rasuuli rasuulkiisa inaad rumaysaan, wa tucaziruuhu alleh aad u gargaartaan, macnaa diinkiisa aad garab siisaan, wa tuwaqiruuhu aad weynaysaan, wa tusabbixuuhu aad u tasbiixsataan, bukratan subax iyo waasiilan galab. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula mubaayacooday, inamaa in kalme yubaayicuuna Allaha allay la ballan galay. Mubaayacadaas maxay ahayd? Waxay ahayd imaa inay jihaadaan, ima adafr waalghaniima wa ima almowt. Taasay kula ballan galeen, inay dhintaan oo shahiidaan, ima inay guulaystaan, labada bes, inay cararin. Waayahay, inamaa in kalme yubaayicuuna Allaha allay la ballameen, yadullah alle gacantiisa, fawqa aydiihim gacanahooda korkooday ahaatay. Yadan hadda yadun taliiqu bijalaalihi waay, laysad ka yadinaa, gacantanada oo kale maaha. Yadda Allah isku sugay u sug, laakiin inaad taswiiriso aad musawir u yeesho maya. Faman nakatha qofkii buriya, fa inamaa inkamaha yankuthu waa uu buriyey, calaa nafsihi naftiisuu ku buriyey. Waman awfaa qofkii oofiya wuxuu ku ballan galay oofiya, bimaa caahada wuxuu kula ballan galay calayhi dushiisa Allah al uu kula ballan galay qofkii oofiya, fasayu'tiih al waa uu siin doonaa, ajran ajar uu siin doonaa, cadiiman weyn. Dadkaas waxay ahaayeen 1400 ay ahaayeen oo qof xabad xabadu nabag u gacangeliyey oo la mubaayacooday. Kulligoodana waxay kula ballameen ima almowt, ima ashahaada wa ima aldafr walghaniima, ima ashahaada wa ima aldafr, shahaado ay ku dhintaan mise ay guulaystaanoy jibiyaan gaaladii. Sayaquul waxay dhihi doonaan laka adiga almukhallafuuna kuwii la dibdhigay waxay ku dhihi doonaan oo min alacraabi reer baadiyaha ah, jihaadka markii la aadayey ka haray aan bixin, markaad laabato waxay ku dhihi doonaan shaqaladnaa waxaana mashquuliyona daahiyey, amwaalunaa xoolahanagana daahiyey, wa ahlunaa reerahanaga ayaana daahiyey, mawki anaga ma ogiye anna ceeb aan u harnay ma aha. Fastakfir lanaa rasuul Allow, dembi dhaaf noo weydi ay leeyihiin. Yaquuluuna waxay ku hadlayaan bialsinatihim canrabyadooda waxay ku sheegayaan maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim quluubtoodan ku sugnayn. Canrabkooda waxay ku hadlayaan ay ku sheegayaan waxayna niyeysneen. Maxay niyeysan yihiin? Diinta inay necab yihiin waa, laakiin waxay leeyihiin xoolahaana daahiyey. Qul waxaad tidhahda yaa rasuul Allah, faman qofkeebaa yamliku hanan karo lakum idinka min Allah alle xaggiisa shay-an shay idinka hanan karo, alle xaggiisa yaa idinka keeni karo faa'iido iyo nacfi? In araada hadduu doono alle bikum idinka daran dhib, alle hadduu dhib idinla doono yaa nacfi idin keeni karo? Waa maya. Oo araada bes hadduu doono alle bikum idinka nafcan waxtar hadduu idinla doono, alle hadduu idinla doono nacfi, yaa dhib idin keeni karo? Waa maya. Bal kaana Allaahu bimaa tacmaluuna khabiira. Bal iskaba daaye, kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, kuwaan harayo waxaad camal falaysaan, khabiiran allih baadin og ayuu ahaaday. Bal danantum an lan yanqaliba arasuulu, bal iskaba daabe, Danantum, waxaad moodeen, anla yanqaliba arasuulu, rasuulka inuusan soo noqon doonin, waalmu'minuuna, mu'miniintii inaynu u soo noqon dooninaad moodeen, ilaa ahlihim, reerahooda inaynu u soo noqon dooninaad moodeen, abadan, abadba. Wazuyina, waa la qurxiyey, daalika asagaas. Wazuyina, waa la qurxiyey, daalika fii quluubikum, quluubtiina ayaa laidin qurxiyey, sidaas idinku ziineeyey. Wadanantum, waxaad malayseen, wadanantum, waxaad moodeen, danna saw, xumaan malaheed ayaad malaysateen. Wa kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qowm ayaad ahaateen, buuran, halaagsamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaanow aaday. Markaasi munaafiqiintii inta hoosta iska taabtana waxay dhaheen: ninkaas hama soo noqon doonin, meeshan uu u socda waa meel halaysa, ka haray dhaheen. Taasaa laga sheekaynayaa. Alle wuxuu leeyahay: wadanantum danna saw wa kuntum qowman buuraa. Danaha xun nabag in lasoo diri doonay ay malaysteen, taasaa xun. Marka waman, qofkii, lam yu'min, aan rumaynin, billaahi, alla aan rumayn, wa rasuulihi, rasuulkiis aan rumaynin, fa innaa anagu actadnaa, waan diyaar garaynay, lilkaafiriina, gaaladii, saciira, naar hurayso yaan u diyaar garaynay. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa diido naara loo diyaariyey. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Walilaah, Allah iskale, mulku samaawaati, samaawaadkii mulkigooda, iyo walard, ardadii mulkigooda Allah iskale. Yakfiru, Alla waa dhaafayaa, liman yashaa, qofku doono Alle u dhaafayaa. Wayucadibu, Alle waa cadaabayaa, man yashaa, qofku doonana Alle waa cadaabayaa. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, ghafuuran, Alla dhaafa dunuubta, raxiiman, Alle naxariisu ahaaday. Waayahay, seequul mukhallafuuna, dagaalkan takhallufkaasaa loo sheegay. Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu u baxay sulax, uu u baxay Xudaybiya sulaxeediina, maya, wuxuu u baxay cumro. Xudaybiya sulaxeedu waafaqay. Sulaxaas aada loogu wareeray, loogu dhibtooday. Markii laga soo laabtay sulaxa ay waxaanu dhaceen dadka calaacalaya oo annaga ma hari lahayno, xoolahana daahi dhahay iyo waxaas. Waxaa kaloo dhacday markii lasoo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay Khaybar inuu aado uuna soo qaniimaysan doono, uusan bixi dooninna dadkii sulxul Xudaybiya aaday oo khatarkaas u bareeray bes unayna bixi doonaan. Munaafiqiintii haray hadday dhahayay xoolahana raabay na reebana daahi ku calaacalayay, haddana way soo dhigteen. Sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la dibdhigay oo shaydaan u reebay, waxay leeyihiin: idan dalaqtum, idaa waktigii indalaqtum, aad tagtaan, ilaa maqaanima, khaniimooyda xaggooda aad u baxdaan, waxay leeyihiin, lita'khuduuhaa, inaad soo qaadataan aad u baxdaan, waxay leeyihiin inay idan raacaanay rabaan. Daruunaa natabickum, daruunaa nadaaya, natabickum, aan idin raacnay leeyihiin, oo aan idin raacnay oo nadaaya leeyihiin. Yuriiduuna, waxay rabaan, an yubadiluu, inay bedelaanay rabaan, kalaam Allah, alla hadalkiisa inay bedelaan, oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo waxyooday dadkii sulaxan oo Xudaybiya, sulx Xudaybiya aaday maahee, dad kale inayan raacin meesha kalaa. Waxay dowranayaan ay leeyihiin yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, kalaamka Alle, waxyiga nabag la amray waayo, inayan Khaybara aadin, dadka Xudaybiya aaday ma ogiye. Qul, waxaad tidhaahdaa, kaasira inay bedelaanoo ayagoon Xudaybiya aadin inay aadaynay rabaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: lan tattabicuuna, nama raacaysaan, naga hara. Kadaalikum, kiinaas aya, qaala Allaahu, alla uu yidhi, min qabla, horaan, Falkiinan iyo hadalkiinan ka hor ayuu Alle ii amray inaydan bixin dadkii Xudaybiya joogay maahe. Fasayaquuluuna, waxay dhahayaan, bal iskaba daaye, taxsuduunanaa, waad na xasdaynaan mu'mininay, taxsuduunana, waad na xasdaysaan ay dhahayaan. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila. Bal iskaba daaye, ma xasdaysiina idinka, xasad kuma wadaane. Kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna kuwa aan waxba garanaynin ilaa qaliilan, in yar maahe. Qul, waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah, qul lilmukhallafiina min alacraab, qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah lilmukhallafiina kuwa la dibdhigay. Qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah lilmukhallafiina kuwa la dibdhigay waxaad ku tidhaahdaa oo min alacraabi reer baadiyaha ah, satudacawna, waa la idin yeerayaa, ilaa qowmin qowm xaggii, ulii ba'sin, baas u saaxiiba, shadiidin daran, tuqaatiluunahum, aada la dagaalamaysaan, ow yuslimuuna, mase ay islaamayaan bes. Kuwaasaad la dagaalamaysaan, imaa in la laayo imaa inay islaaman maahane aan jizye laga rabin, laga qaadaynin. Waa ahlu Musaylimatulkadaab way, waa murtadiinta. Ilana murtad in la ciqaabo, la dilo iyo inuu soo toobadkeen maahe, jizye laguma qadaro. Kuwa haray mukhallafiintanna dagaalkii almu'ta kuwii ka haray waay. Wain tudiicuu, haddaad adeecdan Alle warkiis aad yeeshaan, kuwa in la laayo mase inay islaama maahan aan jizye laga qaadaynin, laga yeelaynin, waa Musaylamatulkadaab dadkiisa. Wain tudiicuu, Alle haddaad adeecdaan, yu'tikum Allaahu, Alle wuu idin siinayaa, ajran, ajaru idin siinayaa, xasanan, wanaag badan. Wain tawallow, wain tatawallow, haddaad jeedsataan, kamaa tawallaytum, saad u jeedsateen oo kamaa tawallaytum, saad u jeedsateen oo kale, min qabla, horaan cararkiina hore haddaad la timaadaan, yucadibkum, Alla idin cadaabaya, cadaaban, cadaab idin cadaabaya, aliiman, xanuunjin badan. Laysa cala alacmaa xaraj, laysa ma ahaanin, cala alacmaa indhoolka dushiisa, xarajun, dembi ma ahaanin, oo dembiga jihaadka hadduu ka haro, hadduuba camool yahay, dembi dushiis ma aha. Walaa cala alacraji, jiiska dushiisan, xarajun, dembi ma ahaanin. Walaa cala almariid, kii bukay dushiisana, xarajun, dembi ma ahaanin. Waman yudic illaaha, Alla qofkii adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa warkiisa yeela, yudkhilhu, Alla waa u gelinayaa, jannaatin, jannadu gelinayaa, tajrii, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanahaaru, webiyaal ay qulqulayaan. Waman yatawalla, qofki jeesta, yucadibhu, Alla wuu cadaabaya, cadaaban, cadaabo cadaabaya, aliiman, xanuunjin badan. Qofkii ka jeedsado oo Alle rasuulkiis warkooda diido, Alla wuu cadaabayaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.